Labo, labo, diyaar ma leeyahay? Si fiican loo dhegeystaa. Kow, labo, saddex. Waa ka xumahay. Ilaa lambar 100 nasiibka ma haleeli doontaa? Master Bina bildan gymkiisa lacag la'aan ku dhigan doontaa, waana gym ka mid gymamka magaalada ugu qaalisan, sababta maaha. 50 ilaa 100, kow, labo, saddex.
26.
Hormuud Telecom waxay qayb ka tahay bandhiga suuqweynaha caafimaadka. Waa arkaysa, maasha Allah. Shirkadda Hormuud waxaa leenahay soo dhow. Internet la'aan ay dhibtay iyo ku hadal la'aan ay dhibtay ma jirto. Madaxa marketingka waaka waa jooga, maasha Allah. Shirkadda Hormuud maanta meeshaana isku aragnay. Macaamiisha maxaa leedihi?
Horta marka hore waan salaameynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan maanta oo Khamiis ah ee halkan ka dhaceyso ee Beerta Nabadda. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay ugu talagashay macaamiisheeda in ay la qaybsato farxadda bandhigan, adeegyada ay bixiso, serviceka lacag la'aan inay ugu dhigto, haddii ahaa lahayd simkaaradii, haddii ahaa lahayd internetyadii guryaha la geliyo. Qofka macaamiilka markaas daneynayo inaan siino si free aan ku siino adeegyadiina. Sidaas maanta aan halkan kusoo bandhigaynaa iyo qiimo dhimis oo ku saabsan adeegeena internetka bilaha oo laga dhigay $20 unlimited oo macnaha data ah, iyo sidoo kale waxaa ku jiro call free ah iyo adeega appka Nasiya ku jiro oo macnaha qofka macnaha si free uu ku daawanaya kanaalada ku jiro 4000 oo channel waaye. Isbuuclan waxaa laga dhigay $5.50, unlimited oo ku hadal ah iyo macal internetkiisa. Maalinna waxaan ka dhignay 0.8 aan ka dhignay, insha Allah. Marka nus dollar waxaa jiro oo 24 saac ku hadal free ah ugu talagalnay macaamiisha, adeegyada ee qiimo dhimista ay ku sameysay oo ka mid yahay. Si aan marka $3 oo kale qofka ku shubto, 7 maalin wuxuu helayaa voice ah, 7 maalmood oo wicitaan free, 3 maalin oo helayaa. Macnaha hadduu $7 ku shubto, 3 maalin lacag mu ku shubanayo. $12 hadduu ku shubtona, 30 maalin wuxuu helayaa oo call ah oo free ah. Marka sidaasaan la jaan qaadaynaa. Adeega gaaban waxaa loogu shubtaa *3 labaad *3#. Habkaas EVC marka la joogo loogu shubtaa.
Aad iyo aad ani shaaftadeeda diyaar u ah.
Shaaftadaada Catasheer, maadaama aad tahay wariye caan ah ee ka howlgala dalka Soomaaliya guud ahaan. Marka insha Allah waxaa waaye Catasheer internet waxaa la siinaya asigana oo unlimited ah oo mobilkiisa loogu shubaya, insha Allah.
Qayb ka ah isbitaallo waaweyn oo aad iyo aad caan u ah oo ay ka mid yihiin Soomaali Sudanese iyo sidoo kaleeta Shaafi, isbitaallo badan oo halkan xitaa ilkiya diyaar ku ah. Hormuud waatan daawooyinkii oo maanta qiimo dhimis lagugu sameeyey. Aad iyo aad bandhiga caafimaadka maanta aad u qurux badnaa. Waa u jeedaa bulsho badana ilaa iyo hadda halkaas ku sugan oo sidoo kaleeta isbitaaladii Soomaali Sudanese, Muqdisho Fertility iyo isbitaallo kale oo aad u fara badan oo Shaafi uu ka mid yahay ay qayb ka yihiin. Marka waxaa idin leenaha bandhiga maanta ciddii ka faa'iidaysanin waxaa nasiib dara inaa maanta aa ka faa'iidaysan, laakiin dad badan ka faa'iidaystayaa jirto. Bandhiga maanta see u aragta?
Maasha Allah, bandhiga aad maanta waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Sidii dhakhaatiir dhakhtar wax.
Aad iyo aad. Adii dadka ganacsiyada soo saara ka mid taha, maxaa ka mid ah waxyaabaha soo saarta?
Waxyaalaha soo saar waxaa ka mid ah saliidda, shaambada, nafaqada iyo saabunada naturalka, waxyaalaha productiga soo saara.
Kambanigaada magaciisa?
Nashaad Organic.
Nashaad Organic. Maxaa leedahay macaamiisha?
Macaamiisha waxaan leeyahay meeshan beesha halii kala kiciyo, halii dhiirigeliyo. Hooyo Soomaaliyeed ah oo shaqaysanayo. Marka waxaan leeyahay.
Marka gabadha hooyo Soomaaliyeed waa in Nashaad Organic allaa TikTok ay leedahay. Daawooyinkan, saliidahan iyo sidoo kale shaambooyinka iyo nafaqada ay soo saartaa. Asxaabta dhammaantii dhiirigeliya. Maanta bandhiga caafimaadka isku aragnay, aad iyo aad waa maasantiin. Bandhiga caafimaadka waxaa qaybkaa shirkadda weyn ee Maqal. Haddii dhagaha dhub ku dheheen aa wax ka maqli waysay, Maqala kuu daawey doonto. Maanta bandhiga weyn ee Somalia Health Care Center oo ay qabanaysay Beerta Nabadda waxaa qayb ka ahaa kambaniga Maqal. Dad badan oo dhagaha ka cabanayay, dad badan oo dhagaha wax ka maqli wayey, dad badan oo xanuunka dhagaha qabay ayaa meesha lagu daaweeyey. Hadda waa u jeedaan hooshiyaa socoto. Sidoo kaleeta xaruntooda waa booqan kartaa adigoo wacay lambarka shaashada saaran. Marka waxaa idin leedhaa dhammaantiin, haddaa ka cabanaysa xanuunka dhagaha ama dhagaha aa wax ka maqlay ama dhukaay kaaga jirto, Qori ha iska gelinin ee Maqal imaaw. Meeshaan waa lagugu daadadaa jira dhegta qori gelina aaga jabaay ka dhan way ka faa'iidaystay qiimo dhimista. Marka meesha imaaw, inta dhagaada dhibaato gaarsii lahayd xalkeeda waxaa ku waaya Maqal. Laga faa'iidaysto bandhiga caafimaadka ee Somali Health Care Center oo maanta ka dhacaya Beerta Nabadda ayay ka shidan tahay. Dhammaantii waxaa idin leenahay, caafimaadkaada haddii aad rabto oo maanta meesha aada ka faa'iidaysanin, qiimo dhimisaa jirtay. Sidoo kale dad hadiyooyin la siiyaa jirtay, sidoo kale dad xataa free lagu qaabiliyaa jira. Maqal waatan waa arkaysaa. Maanta waxay qaybkeed bandhiga Somali Health Care Center oo ka dhacaya Beerta Nabadda. Dhagahaada caafimaadkooda ka fikir, qiimo dhimistaa ka faa'iidayso. Dadka dhukaayada dhagaha ugu jirto, meeshii ay qori ama birka isticmaal lahaayeen, xarunta Maqal ha imaadaano ama lambarka shaashada saaran, adigoo si dhib yar lagugu daaweynayo, qiimo dhimisna ee jirto. Ditooreysada iyo digtoorada kale ee halkaa ka qayb galana ay ku soo dhaweynayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay, cuncunka, dhagaxanuunka, maqalyarida iyo haddii dhukaay ay dhigtaada ku jirtaa waxba ka maqli waysi, Maqal ima. Xarunta Maqal waxay ku taalaa isgoyska Banaadir, agagaarka Rubuud, ama la soo xiray lambarada shaashada saaran, adigoo weliba qiimo dhimis intay socod ka faa'iid. Waxaa ila taaga mid ka mid ah howlwadeennadii bandhiga caafimaadka ee maanta ka dhacaya Beerta Nabadda, Somali Health Care Center. Ee soo dhowow.
Waa dhowahay Catoosh, aad maasanta adii bahda Durdur Media, waa idiin mahad celinayaa. Magacayga waa Cabdifataax Qaasim Cali. Bandhiga caafimaadka Soomaaliyeed waxa uu galay sanadkii shanaad, waana barkulan loogu talagalay inay ku wada kulmaan bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan iyo xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka, si bulshada Soomaaliyeed iyo xarumahaas laiskugu xiro ayna u kala helaan adeegyadooda, iyagoo ku helaya qaab qiimo dhimis ama qaab bilaash noocyadooda kala duwan. Bulshadu meeshaan maanta waxay jaanis ku heleen inay la kulmaan qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalladaas. Waxay kaloo si bilaash ku heleen adeegyada kala duwan ee isbitaallada ay bixiyaan. Marka sharafeen oo sanadka shanaad inuu dhaco, waana ku faraxsannahay inaadna soo booqateen.
Isbitaalada ka soo qayb gala ama kambaniyada maxaa ka mid ah?
Isbitaallada bandhig ka soo qayb gala waxaa ka mid ah Muqdisho Fertility Hospital, sidoo kale Shaafi Hospital aa qayb ka ahaa. Waxyaaba qaybta ka ah waxaa ka mid ah bangiga caalamiga Salaam Somali Bank oo dabcan adeegyadiisa kusoo bandhigayay, xarunta qurxinta maqaarka ee Bidhaan ayadana qayb ay ka ahayd. Intaan way ka badnaayeen. Waxaa qayb ka ah Somali Sudanese, sidoo kale xarumo cusub oo iyagana wadamada dibaddiisa laga keeno oo adeegyada afka la xiriira bixi iyagana qayb ay ka ahayn. Marka way badnaayeen xarumaha, lama soo koobi karo, laakiin xarumahaasaa ugu waaweynaa.
Maanta le muu ku agya mase maalmo kaloo socdaa?
Bandhig si loo ilaaliyo tayadiisa iyo quruxdiisa waxaa ugu talagalnay muddo hal maalin keliya inuu socdo, maantanu ku eegayo. Dabcan dhalinyarada maanta kasoo qayb gashaan aad u badnayd, xad intaan ka badan lama qaabili kara. Marka intii kasoo qayb gashay maanta aad ayay uga faa'iidaysteen.
Aadaa u baahsan.
Aad u mahadsan.